بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, kitaab oo khulaaso ah oo maaragtay oo la soo koobay, Khulaasatu Alcarabiyatu Bayna Yadayka ayaa la yidhahdaa kitaabkani. Khulaasatu Alcarabiyati Bayna Yadayka, Alcarabiyatu Bayna Yadayka oo lasoo khulaaseeyey, waa qeybta xiwaaraadka, wada sheekaysiga, oo ka maran su-aalooyinkii iyo maaragtay ereyadii faraha badnaa iyo sawiradii laga jarjaray. Waa xiwaaraadka keliya waana juskii ugu horreeyey, juskii ugu horreeyey waa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa marka mufradaat, almufradaat, ereyada maaragtay kelikeliga ah ayaan ka bilaabaynaa. Ereyadan kelikeliga waxay ka saacidayaan xiwaarka soo socda. Kulligooda xiwaarka aan qaadan doonna ayay ku dhex jiraan. Marka ereyga keli ahaantiisa horta inaad fahantid ayaa wax walba ka horeeya. Ereyga marka keli ahaantiisa fahantid wuxuu yahay ayaa xiwaarka markaad u isticmaali kartaa adiga, insha Allahu tacala. Marka waan gudagalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kitaabkan waxaa dabcan amba buugani idin soo jeedinayo anigoo ah Xussein Maxamed Muuse. Buuggana maarata soo diyaariyey. Nacam, almufradaatu, ereyada mufradaadka ah. Wuxuu ku bilaabay marka ugu horeyso jismu linsaani, insaanka jismigiisa. Jismu linsaani, jirka bani aadamka. Waa jirka bani aadamka qaybihiisa wuxuu ka koobanyayaa, qayb qayb u qaadanayna. Marka jismu linsaan ayuu ka bilaabay. Jismu linsaani waxa ugu sarreeya laga bilaabo waa ra'sun ama alra'su ama ra'sun dheh. Ra'sun waa madaxa, ra'sun madaxa waa. Waxaa ku xigo shacrun, shacrun waa tin, shacrun tin waa. Shaaribun, shaaribun waa shaaribka, shaaribka ama shaarbaha saa u taqaanid, waa qofka shaarbaha. Caaridun, caaridun kana waa hareedka, caarid hareedka waa. Lixyatun waa gar, lixya garka waa. Udunun waa dheg, udunun waa dhegta, udunun dheg. Cayn waa il. Keli keli waa marka waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waa marka haddii laba xab ka dhigaysid, cayneyn ayaa leedahay, uduneyn ayaa leedahay, waa sidaa. Anfun waa sanka, anfun sanka waa. Famun, fam ama famun waa afka, famun afka waa. Raqabatun, raqabatun, raqabatun qoorta waa, raqabatun qoorta ayaa la yidhahdaa raqaba. Shafatun, shafatun waa faruurta, shafatun faruurta hal xabo waa. Shafataani, shafataahu laba faruur, markaasi labadiisa faruuryood aa leedahay. Shafataahu labadiisa faruuryood. Shafatun waa faruur oo keliya. Shafataaya labadiida faruurood ayaa leedahay marka adiga isku laafinaysa. Nacam. Wajhun, wajhun waa weji, wajhun weji. Khadun, khad waa dhafoorka ama dhabanaha, khad ayaa la yidhahdaa, hariidka meesha ka korayso indhaha iyo maarata udhexaysa, khad iyo hariidka ama daan dadba sidaas ay yidhahdaan. Sadrun, sadrun waa xabadka, sadrun xabadka waa. Badnun waa caloosha, badnun calool, badnun caloosha. Yadun, yad, yad waa gacan, yad waa gacan. Dhiraacun, dhiraacun waa dhudhunka. Isbucun, isbacun, isbuc, isbuc, isbucun, isbicun waa far, isbuc waa farta la yidhahdaa. Dhufrun waa cidi, dhufrun waa cidi. Fakhidun, fakhidun waa cajar, fakhidun cajarka ama bawdada, qofba say u taqaana bawdo. Rukbatun waa jilibka, rukbatun jilibka. Saaqun shanshada waa, saaqun shanshada. Qadamun, qadamun waa cagta, qadam cagta waa. Kacbun waa ciribta, kacab Cirbaha. Nacam, jismiga insaanka halkaas ugu baxay. Halkan wuxuu kaa gelaya oo gelayaa almihanu. Almihanu ayaa leedahay, almihanu shaqooyinka, almihanu walxirafu iyo walcamal waa shaqooyinka, waa waxyaabaha shaqooyinka ku saabsan. Marka najaar, najaar waxaa la yidhahdaa ninka maaragtay fundiga, nacam, ama faryaamaha dheh. Faryaamaha waa midka alwaaxyada iyo armaajooyinka iyo sariiraha sameeyo, kuraasta sameeya la yidhahdaa najaar, waa faryaamo waa. Marka najaarun faryaamo ayaa leedahay. Xadaad, xadaad waa bir tumaalaha, tumaal ma bir tumaha, ninka birta tuma ayaa la yidhahdaa xadaad. Sabaak, sabaak, sabaakna waxaa la yidhahdaa maaragtay dharka samayntiisa ama waxyaabaha maaragtay biraha amba macdinta ama maarta midka dhalaalinayo oo waxaa la yidhahdaa sabaak, dhalaaliye ama midka dhalaaliya biraha. Kahrabaa'iyun waa korontiste, kahrabaa'iyun korontiste waa, kahrabaa'iyun korontiste waa. Bannaa'un, bannaa'un waa kana fundiga, bannaa waa fundi. Muzaaricun, muzaaric waa beeraley, muzaaric nin beeraley ah la yidhahdaa muzaaric. Ana muzaaricun, aniga waxaan beeraley ayaa leedahay. Markaa huwa muzaaricun, asaga waa beeraley. Jazaar, jazaar waxaa la yidhahdaa midka xoolaha qala, kawaanlaha, jazaar qalaaga dhigi kartaa, jazaar waa qala. Saa'iqun darawal, saa'iqun waa darawal, saa'iqun darawal ayaa la yidhahdaa. Shurtiyun, shurtiyun waa boolis, shurtiyun boolis waa. Dabbaakhun, dabbaakhun waa shidaysaa, waa midka wax kariya, cook ayaa la yidhahdaa, cook. Xallaaq timajare waa, xallaaq timajare. Baqaal, baqaal waa dukaanle ama midka maaragtay qudaarta iibiya la yidhahdaa baqaal, dukaanlena waa la iska yidhahdaa. Khabaaz waa foorniste, rootiile aan leenahay. Khabaaz waa midka rootiga duba ama muufada rootiga. Foornada waxaa la yidhahdaa makhbaz. Khabaaz waa ninka foornada ka shaqeeya. Markaa khayaad waa harqaanlaha, midka wax talo, khayaad ayaa la yidhahdaa, khayaad waa harqaanle. Mudarisun, mudarisun waa mucallim, mudarisun waa mucallim. Dabiibun, dabiibun waa dhakhtar. Mudiirun, mudiir waa maamule, mudiir waa maamule. Halkaasina qeybaha mihan oo shaqooyinka ayuu uga baxay. Marka inta ugu muhiimsan ayaan qaadanayna annaga waa dabcan oo shaqooyinku way fara badan yihiin, wax walba mufradaadku way fara badan yihiin. Marka qeybaha ugu muhiimsan cashirkeena ku qaadan doono xiwaaraadka ayaan qaadanayna. Halkan wuxuu ka gelayaa malaabis, waa dharka, malaabis. Jawrab waxaa la yidhahdaa, waxaa dadka ay u isticmaalaan, waxaa la yidhahdaa kan iskaalshaha, laakiinse uu ka adagaya iskaalshaha kan jawrab, iskaalshaha uu ka adagaya, iskaalsha iska yidhahdaa. Marka kabaha marka la gashanayo, buudka lagu gashanayo ama qaboobaha. Khufun waa khuf, isna waxuu ka samaysan yahay maqaar ama suuf. Xidaa waa kabo, xidaa kabo waa. Cimaamatun waa cimaamad, cimaamatun cimaamad waa. Ridaa'un, ridaa'un go' ama gabsaar, ridaa waa go' aan u isticmaalayna aniga. Izaarun, izaarun waa macawiis, izaarun macawiis ama hooskunti, hooskuntina dadaa u isticmaalo, macawiis dadaa u isticmaalo, furun dadaa u isticmaalo oo kaas u yaqaana. Jilbaab waa jalbaabka caadiga oo naqaano, jalbaab waa marada weyn oo dumarka ay qaataan. Cabaa'atun, cabaa'atun waa cabaayad dharka ay qaataan iyagana. Xijaab waa taqaanaa, waa xijaabka dumarka. Qufaaz, qufaaz qof gacmeed, qufaaz qof gacmeed ayaa la yidhahdaa, waa midka gacmaha la gashto qaboobaha, xilliga qaboobaha gacmaha la gashanayo, ama dadka dhaqaatiirta waxay isticmaalayaan naftirkiisa waa qufaaz waa la yidhahdaa. Qufaaz gacmaha ay gashanayaan markay camaliyadda ay galayaan, waxyaabaha gacmaha ay gashtaan la yidhahdaa qufaaz. Xizaamun waa suun, xizaamun waa suun, xizaamun suun waa. Sirwaal waa taqaanaa, sirwaal waa surwaalka caadiga. Fustaanun, fustaanun waa saako dumarka ay isticmaalaan, waa fustaan ayaa la yidhahdaa, fustaan. Nacam. Aljawu Halkaasaan ku reebaynaa insha Allahu tacaala, soo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مفرداتك ayaan ku dhex jirnaa weli. Aljawu jawiga, aljawu jawiga ayaan qaadanaynaa. Jawi waxaa lamid ah cimilada laga wadaa, jawiga cimilada ama adaqsu waa la yihahdaa, adaqsu aljawuna waa la yihahdaa. Jawiga marka sida loo cabirayo, ereyada jawiga lagu cabiro maxay tahay? Baraqun, baraqun waa hilaaca cirka marka uu roobka da'ayo, hilaaca oo biriqda uu bixinayo ayaa la yihahdaa baraq, kalbaraqi hilaac, barqun ama baraqun. Racdun, racdun waa gugac, racdun waa gugaca. Guyuumun, guyuumun waa maxaa la yihahdaa? Daruurta ayaa la yihahdaa guyuum, ama caadka, caadka qofbasay u taqaana guyuum ayaa la yihahdaa. Riyaaxun, riyaax, riyaax waa dabayl, riyaax dabayl. Mushmisun, mushmisun waa qorax kuleyl. Mushmis manaa maanta markii qoraxda oo kulusha oo kale ama caad iyo daruur aansan jirin waxaa leedahay alyawma mushmisun, maanta waa maalin qoraxayd. Mushmis maalin qorax leh waa. Muqmir waa habeen iftiin, marka iyadana dayaxa oo ifayo waxaa laga cabirayaa muqmirun, waa habeen iftiin ah. Muqmirun habeen iftiin ah, mushmisun maalin qorax leh aa leedahay. Radaad, radaad, radaad waxaa la yidhahdaa macnaha roobka maaragtay oo tiixtiixa ah ama fashiiqa ah aa la yidhahdaa radaad. Radaad waa roob markaa oo si fiican aan u da'aynin oo biyaha tastas siinaya aa la yidhahdaa radaad, waa roobka yar. Saqiic, saqiic waa biyaha ama qabowga daran ayaa la yidhahdaa saqiic, qabowga aadka u daran maaragtay oo sida barafka camal noqonayo waxaa la yidhahdaa saqiic. Fayadaanun, fayadaan, fayadaan waa daad, fayadaan waa daadka, sayl oo kale waa. Jaliid, jaliid waxaa la yidhahdaa sane maaragtay barafka ama qabowga aadka u daran oo baraf isku bedelay waxaa la yidhahdaa jaliid. Meelaha maaragtay wadamada qaboobaha oo kale ayuu ka dhacaa kan. Biyaha ama badda biyaheeda si u socdaan oo kale waxay noqonayaan baraf ay isku bedelayaan, jawiga baraf ay isku bedelayaan. Waa barafka meesha qabowga ugu hooseeya, waa taxta sifir markii la leeyahay, ya waa meesha ugu hooseysa. Markii ay gaaraan qabowga uu gaaro, biyihii oo dhan way istaagayaan, webigii wuu istaagaya, baraf uu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa marka jaliida la yidhahdaa. Dullun, dullun waxa uu lamid yahay radaadkii, waa roobka yar tixtiixa ah oo tiftifka u da'aya ayaa la yidhahdaa dullun, waa roobka markuu tiftifka u da'ayo. Saxaab waa daruur. Dabaab waa ceeryaamo, dabaab waxaa la yidhahdaa ceeryaamaha, dabaabun ceeryaamo. Dhulka maaragtay yani meelaha buuraha oo kale ama xilliga subaxdii oo kale markii lasoo kaco, jawigii dhan oo mugdi yahay, iftiin aan lahayn, sida roobka da'ayo kale oo noqonayo. Subaxdii iyo maqribadii ayuu u badan yahay dabaabkani meelaha qabowga ka jiro, ama xilliga xagaayaha oo kale dabaab oo imaanaya, ceeryaamaha la yidhahdaa. Nacam. Alطacaamu qaybta cuntada marka. Alطacaam waa zayt, zayt waa saliida, zayt saliid waa. Xalwa waa xalwada macmacaankii, waa xalwa. Kack, kack waa burka ay u isticmaalaan Carabta, burka kackay dhahaan. Fuul waa digirta fuulka ah, nooc ka mid ah waa digirta. Digirta waa magacyo badan tahay dabcan, digirta magacyo fara badan ay leedahay. Cadas ayada waayo, fuul ayada waa, faasuuliya ayada waa, baazila ayada waa, marka noocyo badan ay kala leedahay. Fuul, fuul waxaa la dhihi jiray baashan maaragtay waaweynka oo kale, maaragtay midda anaga aan u naqaano digirta waaweynta oo beebeesheeda oo kale la dhihi jiray, taasaa marka fuul la yidhahdaa. Murabbi ama murabba waa iyadana macmacaankii, waa xalwadii oo kale, waa murabba macmacaan. Toonatun waa malayga, toonaha, toona malaygii oo ka wadaa. Fatiiratun sambuus, fatiiratun sambuuska la yidhahdaa fatiira. Shatiirana way jirtaa oo ay iska ag dhow yihiin labadooda, laakiin waxaa loo kala isticmaalayaa fatiiratun waxaa loo isticmaalaa sambuuska, shatiiratunna waxaa loo isticmaalaa hambeegarka, hambeegarka.
Casal labadaba waa isku mid dabcan. Marka waa kolley waxaa laga sameeyaa burkii oo noocyo kale loo sameynaya waaye. Qaar waxaa la geliyaa hilib, qaarna qudaar iyo hilibka naftiisa waa la geliyaa mararka qaar. Marka fatiiratun haddaa dhigid hamburgerna dad u isticmaalo waan arkay, laakiin fatiiratun sambuusaan leenahay, shatiiratun waa hamburgerka. Casal waa malabka, casal malab waa. Cadas iyada nooca waa digirta ka mid ah cadas. Badaadis, badaadis waa baradhada. Jubnun, jubnun waa farmaajo, ay dhahaan farmaajo, bahasha rootiga ama khubsiga la marsado cadcad waa oo kuuskuusan sida burcadka oo kale u samaysan. Aruzun ama ruzun dheh ama aruz dheh. Aruz waa bariiska, bariis. Macarona, macarona waa baastada macaronada. Nacam. Aladawaat almanziliya, qalabka loo adeegsado guriga. Aladawaat almanziliya: milcaqatun waa malqacad ama qaando, malcaqa bicarabi waay. Milcaqatun waa qaandada. Sikiinun waa sikiinta, sikiinta aan caadiga u naqaana ma haya. Sikiin waa midida, sikiin la yidhahdaa, sikiin waa midi. Shawkatun waa farkeeto, shawka farkeeto waa. Mikwaatun, mikwaatun waa feerada, mikwaat waa feerada lagu feerayo. Qidrun, qidrun waa digsi, qidrun digsi waa. Ka'sun waa koob, kaas. Kuubun waa kaas, waa galaaska. Kuub waa koob, isku mid waa labadaba. Farqiga la kala saaraa, farqi ayaa loo kala bixiyaa mararka qaar. Waxaa la yidhahdaa marka uu waxba ku jirin kaas ayaa la yidhahdaa, markay wax ku jiraanna waa koob, ama markay wax ku jiraan koob la yidhahdaa, markaysan wax ku jirin kaas. Dad sidaa yidhahda way jiraan, laakiin calaa xaal waa koobka wax lagu cabo adiga. Ibriiqun, ibriiq waa jalmadka ama kirliga, ibriiq waa jalmad. Sufratun, sufra waa waxaa la yidhahdaa bahashan sufrada cuntada lagu cuno, bahasha cuntada markii cuntada la cunayo kale la fidinayo, bacda amba marada amba bahal ka samaysan sida cawd oo kale ah oo isticmaalaan Carabta, kaasaa la yidhahdaa sufrada. Raashinka bahasha lagu cuno waa sufra, Soomaali ahaan cidi garanaysa. Nacam. Miknasatun waa marka bahashan wax lagu xaaqo, miknasa kahrabaa'iya jirto, mid kahraba loo isticmaalo. Iskoobana waa la yidhahdaa, iskooba waa dhihi kartaa miknasa. Ghasaalatun waa ghasaala, waa khasaalada, qasaala aan dhihna anaga Soomaaliya, qasaala waa ghasaalatun carab, waa ghasaalatun af carabiga saas waa ghayn ala akhrinayaa, Soomaalidana qasaala ayaa dhaha. Marka waa bahasha dharka lagu dhaqdo. Sallatu alqimaama ama sallatu alqumaamati, sallada qashinka lagu guro, sallatu alqumaama, sallada qashinka lagu guro la yidhahdaa. Alfawaakihu, alfawaakihu qaybta faakihada. Tufaax waa taqaana, tufaaxaan dhahnaa. Burtuqaal waa liimada oranjada. Mawz waa mooskii, mawz moos waa. Laymuun waa liimada. Cinab, canab ayaan u naqaanaa annaga, cinab le waa. Mango waa cambihii, mango cambe waa. Yuusufi, yuusufi, yuusufi waxaa la yidhahdaa liinta maaragtay oranjada ah ama liima ugunji ay dhahaan, liima ugunji, liinta macaanka ah waa oo liintan yar yar dhanaanka way ka weyn tahay, bambeelmadana ma gaaraysa, laakiin ya bambeelmada way kasii yar tahay. Adiga oranjada baashan oo burtuqaalka oo kale waa meelahaas oo kale, yuusuf ayaa la yidhahdaa. Tiin waa geed tiin la yidhaahdo, Soomaali ma aha, lagama isticmaalo mana ka baxaba. Mishmish sidoo kale isna waa geed lama isticmaalo, halkan kama baxa. Rumaan sidoo kale isna waa rumaankii, magacyada waa naqaanaa laakiin waa maqalnaa, laakiin lama isticmaalo agteena aniga. Rumaankaasi waa kuuskuusan sida canabka oo kale waa. Mishmishka weli ma arag. Tiin waa tiinkaas isna sidoo kale waa Qur-aanka lagu sheegay, geedkaas naftiisa waa. Anam. Alkhadrawaat, qaybta qudaarta, qaybta qudaarta. Khasun, khas waxaa la yidhahdaa ansalaatada, khasun waa ansalaato. Kuraath waa basasha maaragtay basal baarta la yidhahdo, basal bilcarabiya basal le waaya, basal basal waa. Kuraath waa basal baarta mid aan dhahna waa. Baqduunis, baqduunis kabsar caleen masha la yidhahdaa, kabsar caleenta. Kuusatun waa bocor, kuusa bocorka yar yar la yidhahdaa. Qarcun waa asna bocor, asna bocorka waa. Badaadis waa soo qaadan, badaadis waa. Baamiya, baamiya waa baamiga, Baamiya midka la yihahdo, baamiya u naqaana annaga. Baadinjaan, baadinjaan, baadinjaan waxa loo yaqaano ma garanayo. Waa hadda Soomaaliya wuu yaallaa dabcan, waa la isticmaalaa meelaha supermarketyada, waad ka helaysaa qudaarta, qaybta qudaarta. Waa bahal kuuskuusan, afka hore ma caleemo cagaara kale kuusan yahay, sida bocorka camal waa, laakiin magaciisa ma garanayo. Baadinjaan waa. Faasuliya iyadana, faasuliya qaybta fawaakihda kusoo daray ama khudrawaadka kusoo daray. Faasuliya way ka yaryartay digirta. Thum waa toonta. Filfil waa filfil. Nacam. الأثاث halkaan ku reebaynaa. Allahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa cashirkeeni saddexaad, khulaasatu alcarabiyatu bayna yadayka. Waxaan ku dhex jirnay qaybtii mufradaadka ahaa. Waxaan qaadanaynaa alathaaf. Alathaathu waa alaab amba mataac dheh amba athaaf dheh, waa isku mid. Alaabta guryaha, guriga alaabtiisa la yidhahdaa athaaf amba mataacun, alaab. Misbaaxun, misbaax waa layrka. Misbaaxun waa layr. Ghidaa, ghidaaun waa dabool. Ghidaa waa shay wax lagu daboolo. Mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa alghidaa go'a, bustaha, wax la isku hubiyo waa loo isticmaalaa, dabool caadina loo isticmaalaa. Haatifun waa telefon. Mirwaxatun waa marwaxadda. Mukayif waa mukayf, mukayif, mukayf waa. Khizaanatun, khizaana waa armaajada. Khizaana armaajo waa. Khizaanatu lkutub dheh, khizaanatu thiyaab dheh, adiga markaa khizaanatu athaaf, armaajada alaabta. Marka adiga si magac usii baxsana. Marka wisaadatun, wisaada waa barkiin. Kursiyun waa kursi. Taawilatun waa miis. Midfa'atun, midfa'atun kuleeliso waa hasha guriga lagu kuleelinayo ayaa midfa'a. Midfa'atun waa shayga wax lagu kululeeyo. Meelaha qabowga, wadamada qabowga ah ayaa isticmaalo midfa'a. Musqulaha oo kale way taallaa, iyo sida haanta oo kale ah, biyo kuleel ku jiro loo isticmaalaa midfa'a, kuleelis waa. Rafun waa iskifaalo. Raf qaanadaha amba iskifaalo baa la yidhahdaa. Asafaru, safarka mufradaadkiisa. Daraajatun, daraaja waa baaskiil. Daraaja baaskiil ayaa la yidhahdaa. Daraaja naariya waa mootada. Markaa daraajatu naariya haddaad maqashid, mootada waa. Daraaja keligeedana waa baaskiilka. Mixfadatun waa boorso. Mixfada boorso waa. Boorso xaqiiba la dhihi jiray, see waa. Xaqiiba waa boorso, sax. Mixfadatun waa idina boorso. Boorsada marka midda yara ma aragtay, kaararka lacagaha la gashto adiga, mixfada oo jeebka lagu rito. Xaqiibana waa hashan weyn waa. Nuquud waa lacag. Mixfadatu nuquudin ayaa leedahay. Mixfadatu nuquudin waa isku idaafay kartaa, markaa isku dari kartaa. Boorsada lacagta la gashto. Mixfadatu lbidaaqaat, boorsada kaararka. Mixfadatu lbidaaqaat ayaa leedahay markaa, boorsada kaararka la gashto, mixfadatu lbidaaqaat. Mixfadatu nuquud. Jamaarik waa canshuur. Jamaarik iyo daraa'ib waa canshuur waa. Safiinatun waa doon. Safiina doon waa. Markab waa markabka. Nacam. Muqaadaratun waa bixid. Muqaadara, muqaadaratu, muqaadaratun bixitaan aa leedahay. Wusuulun waa gaaritaan. Wusuulun waa gaarid. Muqaadara waa bixid. Wasala wusuulan, gaadara muqaadaratan. Nacam. Maxatatun waa xarun. Maxata bosteejana waa la yidhaahdaa maxatada. Marka maxadadani shayga markaad adiga u idaafaysid, aad u tiirisid, ayaad ku macnaynaysaa. Mathalan maxadatu sayaaraat waxaan leenahay bosteejaan leenahay. Marka maxadatu lwaquud waa kaalinta shidaalka. Maxadatu alidaaca, xarunta idaacadda, waa sidaa, saasay noqonaysaa macneed. Sayaaratu ujratin waa gaariga. Sayaaratu ujratin waa taxi, gaariga taksiga ayaa sayaaratu ujra. Iqlaac, iqlaac waa bixitaan, kicid. Iqlaac kicitaan. Aqlacat altaa'ira, taqlacu altaa'iratu iqlaacan, kicid waa markaa. Hubuudna waa degasho waa. Hubuud soo degasho, markay soo deganayso. Habadat altaa'ira way soo degatay, way soo hoobatay. Qidaarun, qidaarun, qidaar waa tareen. Qidaar Tareenka la yihahdaa qitaar. Almaradu wasixatu, jirada iyo caafimaadka. Almaradu wasixa. Maqasun, maqas, maqasun waxaa la yihahdaa calool majiirka. Qofka markii caloosha laga qabanayo ay xanuunayso kale, ashcuru bilmaqasi ayaa leedahay, waxaan dareemayaa calool majiir, calool xanuun. Maqas waa calool majiirka. Zukaam waa hargabka. Zukaam hargab ayaa la yihahdaa. Jaraax, jaraax waa qalaa, qofka maaragtay qaliinka fulinaya, dhakhatarka. Dabiibun jaraaxun waa dhakhtar qalaa ah aa leedahay. Jaraax waa qalitaan. Jurxun waa dhaawac. Jurxun dhaawac ayuu noqonayaa. Kasrun waa jab. Kasri waa jabitaan. Naziif waa dhiigbax. Naziif dhiigbixitaan. Iqmaa, iqmaa waa miir daboolan. Qofka markuu miir daboolma, miirka ka taga la yidhahdaa iqmaa, uqmiya, kooma waa yidhahdaa, kooma ayuu kale. Qay'un matag. Qay'un waa matag. Xumaa waa qandho. Xumaa qandho waa. Ishaal, ishaal shuban. Qofka shubmaya oo fuuq baxaya, ishaal fuuq bixid ama shuban. Rucaafun, rucaaf, rucaaf waxaa la yidhahdaa sangoror. Sangoror ama sankoo dhiig ka bax, marka qofka ka soo da'ayo dhiiga sanka ka imaanaya la rucaaf la yidhahdaa. Nacam. Sifaatun, halkaana wuxuu ka gelayaa sifaat, waa tilmaamo. Sifaat tilmaamo waa. Waasicun mid ballaaran. Waasic mid ballaaran. Waxbaa tilmaamaysa marka mujida. Baytun guri, waasicun oo ballaaran. Albeytu alwaasic guri ballaaran, waasac ah. Dayiqun ciriiri waa. Albeytu dayiq aa leedahay. Makaanun dayiqun, dariiqun dayiqun, wado ciriiri ah. Sariic dhaqsi waa. Sariic dhaqsi, degdeg. Batii'unna waa daahid. Waxay ka soo horjeedaa sariic. Batii'un waxay ka soo horjeedaa sariic. Laba laba ayay isku saaran yihiin halkan, fiiri. Sariicun waa degdeg, batii'un waa daahitaan. Murtaficun waa mid sarreeya. Murtafic meel sarreysa waa. Munkhafidunna meel hooseysa waa. Munkhafid meel hooseysa. Qawiyun mid xoog badan waa. Daciifun mid daciifa waa, taag daran, tabar daran. Nadiifun mid nadiifa leedahay. Nadiif shay nadiif ah. Muttasiqun waa shay wasakh, wasakhaysan. Thaqiilun waa mid culus. Khafiifun waa mid fudud. Ujeeda laba laba ay isku saari marka. Nacam. Ashyaa'un mustacmalatun kathiira, erayaba sida badan la isticmaalo. Saabuunatun, saabuuna waa isticmaala, saabuun. Minshafatun waa minshafada, waxaa la yihahdaa shukumaanka waxaa la yihahdaa minshafa. Miftaax waa furo, waa taqaanaa, af Soomaaligeenaba waa. Iyo quful sidoo kale af Soomaaligeenna waa. Furshaatu asnaanin, furush macnaha la yihahdaa burushka ilkaha. Furshaatu asnaanin burushka ilkaha lagu cadiyeeyo. Macjuun waa macjuunkii cajiinka daawada maarata ilkaha iyadan lagu dhaqo waxaa la yihahdaa daawada ilkaha, macjuun asnaan iyo furshaatu asnaan. Miswaak, miswaak waa caday. Miswaak cadaygaa la yihahdaa. Khaatam, khaatam waa faraatiga. Mindiil, mindiilun, mindiil waa marada maaragtay yar oo istiraashada waxaa la yihahdaa mindiil. Waraqatun warqad. Waraqa waa warqad caadi ah. Furshaatu shacrin, furshaatu shacrin burushka tinta, burushka tinta lagu simo waa. Mushdun, nacam, mushdun waa shanlo. Mushdun ayaa leedahay, waa shanlo waa. Nacam. Mufradaadkii halkaasaan ku dhamaynay ee nooga hareen insha Allahu tacaala. Ereyada mufradaadka isku day, isku day, isku day inaad aada u xifdisid. Ereyadaas soo xifdisid ay kaa saacidayaan maaragtay xiwaarkii ay kaa saacidayaan. Haddaadan ereyo xifdisanayn, maxaad ma xiwaar ku qaadanaysaaba? Waxaad xiwaar ku qaadanaysa ma jirto. Marka ereyada mufradaadka waxaa loogu talagalay aan usoo hormarsiiyey si ereyadaas usoo xifdisaan, kadibna xiwaarka aad u gashaan. Adigoo maaragtay xifdin ereyadaasi, xiwaarka marka waa ku dhibaya dabcan. Waana loo baahan yahay qofka markuu mubtadi yahay mufradaadkaasi faraha badan inuu haysto insha Allahu tacaala. Cashirka xigana wuxuu noqonayaa xiwaaraadka ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خلاصة العربية بين يديك، الجزء الأول، الحوارات العربية. Waxaan ku bilaabaynaa halkani qaybtii xiwaaraadka, cashirkii afaraad ayaa uu noqonayaa. Horey waxaan usoo qaadanay mufradaadkii. Halkan waxaan ka bilaabaynaa taxiyada iyo isbarashada. Ataxiyatu iyo atacaarufu. Ataxiya waa salaan, watacaarufuna waa isbarasho. Alxiwaaru alawal, xiwaarka ugu horeeya, wada sheekaysiga ugu horeeya waa xiwaar, waa wada sheekaysi, muxaawara, wada sheekaysiga xiwaarka ugu horeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi. Wacalaykum, idinkana korkiina ha ahaato. Assalaamu, nabadgelyo, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa. Wuxuu leeyahay markaasiga qofka ugu horeeya salaanta bilaabay ayaa markaa magaciisa bilaabaya sida caadiga ah, laakiin aniga waa ka duwannahay taasi dadka kale. Macnaha qofka markuu aad salaantid waxaa leedahay magaca, adaa ku bilaabayo magaca ayaa leedahay. Taas xoogaa waa laga fiican yahay. Waxaa fiican adiga iska bilaab marka hore, si markaas qofkaas magaciisa aad u heshid. Laakiin qofka haddaa dhihid magacaaga, wuu kaa shakinaya, sooma? Dabcan wuu kaa shakinaya. Waxaa leedahay marka: ismii Khaalidun, aniga magacayga waa Khaalid. Masmuka, adiga magacaaga? Ismii, aniga magacayga, Khaalidun, Khaalid ayaa la yidhaahdaa. Masmuka, adiga magacaaga? Ismii Khaliilu, aniga magacayga waa Khaliil. Ismii, magacayga, Khaliilu, waa Khaliil. Kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaaga? Kayfa xaaluka, xaalkaaga waa sidee, xaaladaada ka waran? Bikhayrin, waa khayr, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Wa kayfa xaaluka anta, adiga xaalkaaga ka waran, xaalkaaga siduu yahay adiga? Bikhayrin walxamdu lilaah. Bikhayrin, waan wanaagsanahay, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Nacam. Ismii, magacayga, Khaalidun, waa Khaalid. Masmuka, magacaaga? Ismii Khaliilu, magacayga waa Khaliil. Kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaaga? Xaalii bikhayrin, waan fiicanahay, walxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale. Wa kayfa xaaluka anta, adiga xaalkaaga ka waran? Bikhayrin walxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale. Waa xiwaarka ugu horeeya. Xiwaarka labaad: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ismii, waa isla asigay xiwaarkii haddaan soo qaadanay, laakiin wuxuu dhex marayaa halkani dumar, kii hore wuxuu dhex marayaa ragga. Ismii, magacayga, Khawlatu, waa Khawla. Masmuka, adiga magacaaga? Ismii, magacayga, Khadiijatu, waa Khadiija. Kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaaga? Bikhayrin walxamdu lilaah. Bikhayrin walxamdu lilaah. Bikhayrin, waan wanaagsanahay, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Wa kayfa xaaluki ayaa leedahay markaa. Wa kayfa xaaluki anti, adiga xaalkaaga ka waran? Bikhayrin, waan fiicanahay, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Dabcan halkaa markii dumarka ay sheekaysanayaan ama adiga dumar aad la hadlaysid oo kale, ereyga oo khitaabka ah uu ka duwan yahay midka dumarka loo adeegsaday, midka ragga ay kala duwan yihiin. Dabcan waxaa leedahay marka labadooda markay sheekaysanayaan waxay leeyihiin: kayfa xaaluki, xaalkaaga. Ismuki ama masmuki ayaa leedahay, kaafka u hoose ugu dambeeya waa hoos dhigaysaa. Masmuki, magacaaga ii sheeg. Ismii Khadiija. Kayfa xaaluki aa leedahay, xaalkaaga ka waran, xaaladaada sidee waaye? Alxamdu lilah, bikhayrin. Wa kayfa xaaluki anti, adigana xaalkaaga ka waran? Bikhayrin walxamdu lilah ayaa leedahay marka. Alxiwaaru athaalithu, xiwaarka saddexaad. Assalaamu calaykum, wali tacaaruf ayaan ku jirnaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Min ayna anta? Min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa laga wadaa marka. Min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa adiga? Ana min Bakistan. Ana min Bakistana, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Bakistan. Hal anta bakistaniyun, ma Bakistani miyaa tahay? Hal anta, adiga, bakistaniyun, Bakistan miyaa tahay? Bakistaniyun iyadaasaan ku daraynaa, nin Bakistani ah miyaa tahay marka nisbo wa.
Nacam, ana bakistaaniyun, aniga waxaan ahay Bakistan, nin Bakistan, waddanka Bakistan ka soo jeeda ayaan ahay. Wamaa jinsiyatuka anta? Adiguna dhalashadaadu maxay tahay? Wamaa jinsiyatuka anta? Adiga dhalashadaadu waa maxay? Ana turkiyun, aniga waxaan ahay Turkiyaan. Ana min Turkiya, aniga waxaan ka soo jeedaa Turkiga. Dabcan hadalka uu kala bedelay mujeedaa, turkiyun nisbada ayuu soo hormarsiyey, kadibna waddankiisa oo gadaalka sheegay. Waxaan soo sheegnay ninka marka hore wuxuu sheegtay aniga Bakistani ayaan ahay, Bakistan ayaan kasoo jeedaa, aniga min Bakistan ayaan kasoo jeedaa, waana Bakistani ayaan ahay. Nacam, ana turkiyun, aniga waxaan ahay Turkiyaan. Ana min Turkiya, aniga waxaan kasoo jeedaa waddanka Turkiga. Ahlan wa sahlan, soo dhawow. Ahlan wa sahlan, soo dhawow. Nacam, idan marka halkani min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa marka lagu yidhaahdo, jawaabtaada waxay noqonaysaa halka marka adiga ka soo jeedid. Waa xiwaarkani wuxuu ku tusayaa wadada adiga dariiqa maaragtay wada sheekaysiga aad u maraysid. Ma dhehaysid Bakistan aan kasoo jeeda, leanna Bakistan kama soo jeeda adiga. Dabcan haddaa Bakistan kasoo jeeda, Bakistan ayaan kasoo jeeda ayaa leedahay, laakiin min ayna anta ayaan ku dhahay. Waxaa leedahay marka ana min Maqadisho ama ana min Assomaal. Kor u kac, kor u bixi. Ana min Assomaal, aniga Soomaaliya ayaan kasoo jeedaa. Hal anta soomaaliyun? Waan bedelayaa xiwaarka markaan. Hal anta soomaaliyun? Adiga Soomaali miyaa tahay? Nacam, ana soomaaliyun. Wamaa jinsiyatuka anta? Ana turkiyun, ana sacuudiyun, ana misriyun, ana suuriyun, ana waa kaa. Marka sidaas ayaad u bedelaysaa xiwaarka. Isku day inaa xiwaarka bedeshid adiga. Hadda marka xiwaar ahaan ayuu kuu siinaya casharka asiga. الحوار الرابع: السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa isla xiwaarkii hadda, laakiin oo dumar isticmaala, dumar sheekaysanayaan waa. Min ayna anti? Halkeed ka soo jeedaa adiga? Min ayna anti? Halkeed ka soo jeedaa? Ana min Misra, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Misr. Ana min Misra, aniga waddanka Masr ayaan ka soo jeedaa. Hal anti misriyatun? Adiga masriyad miyaa tahay? Hal anti, gabar yahay, misriyatun, misriyaan miyaa tahay? Nacam, ana misriyatun, aniga waxaan ahay Misri. Maa jinsiyatuki anti? Adiga jinsiyadaadu maxay tahay? Maa jinsiyatuki markii lagu leeyahay waa dhalashada laga wada. Maa jinsiyatuki, dhalashadaadu maxay tahay? Anti, adiga gabar yahay. Ana suuriyatun, aniga waxaan ahay Suuriyaan. Ana min Suuriya, aniga waxaan ka soo jeedaa waddanka Suuriya. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow waa marka. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Nacam. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waan kusoo celinayaa. Min ayna anti? Halkeed ka soo jeedaa? Ana min Misra, aniga Masr ayaan kasoo jeedaa. Hal anti, adiga, misriyatun, misriyad miyaa tahay? Nacam, ana misriyatun, aniga waxaan ahay Misriyaan. Wamaa jinsiyatuki? Jinsiyadaadu maxay tahay? Anti, adiga. Ana suuriyatun, aniga Suuriyaan ayaan ahay. Ana min Suuriya, aniga waxaan kasoo jeedaa waddanka Suuriya. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Waa bedeli kartaa marka dumar hadday tahay, qof walba meeshuu kasoo jeedo ayuu sheeganaya. Dabcan waxaad u isticmaali kartaa hadda waddan ahaan ayaan u isticmaala, soo maha? Mathalan anigoo Muqdisho joogo kale, hadda qof kale ayaa markaasi la sheekaysanaya. Dabcan wuxuu kasoo jeedaa waddanka magaalada mathalan Baydhabo oo kale ama Kismaayo oo kale ama Marko oo kale. Markaasaan ku leeyahay min ayna anta, halkeed kasoo jeedaa? Waxaad igu jawaabaysaa marka ana min Marka, magaalada Marka ayaan kasoo jeedaa. Ana min Kismaayo, aniga Kismaayo ayaan kasoo jeedaa leedahay. Nacam. الحوار الرابع، الحوار الخامس، حوار shanaad. السلام عليكم. وعليكم السلام. Tani waxaa marka saaxiibkaaga ama qof kale qof saa u bari lahayd ayuu kuu sheegaya marka. Haadaa kan akhii, walaalkayga waaye. Huwa mudarisun, waa mucallim. Ahlan wasahlan, soo dhowow ayuu yidhi. Asana wuxuu yidhi haadaa kani sadiiqii, saaxiibkayga waaye. Huwa asaga muhandisun, waa injineerin. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Maca asalaama, nabadgeliyo. Maca asalaama, nabadgeliyo, waa bye. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haadaa akhii, kani waa walaalkayga. Huwa mudarisun, waa mucallim asaga. Huwa mudarisun, waa mucallim. Ahlan wasahlan, soo dhowow waa leeda markaa. Haadaa sadiiqii, kana waa saaxiibkayga. Huwa asaga muhandisun, waa injineer. Asaga ka hadlaysaa markaa, adiga iskama hadlaysid. Ahlan wasahlan, maca asalaama, maca asalaama. الحوار السادس، حوارka lixaad. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه أختي، tani waa walaashayda. هي طبيبة، waa dhakhtarad. أهلا وسهلا، soo dhowow. هذه صديقتي، tani waa saaxiibadayda. صديقتي، صديقي ayuu ahaa ragga markaa loo isticmaalaya, ta'daani dumar ayaa iskale. هذه صديقتي، tani waa saaxiibtayda.
Hiya ayada daalibatun waa ardayad. Hiya ayada daalibatun waa ardayad. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Maca asalaama, maca asalaama, nabadgelyo, nabadgelyo. Al usra ayuu ka gelaya halkani. Halkan ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.